Degmada Qorilugud oo ka tirsan gobolka Buuhoodle ayaa waxaa si habsamiya uga socda sarfeyga wadda bannaynta oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday degmadaasi, waxaana bannaynta sarfeygaasi gacanta ku haya dowladda hoose degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle iyo sidoo kale injineero ka socda wasaaradda howlaha guud ee Somaliland. Gudoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax ayaa bulshada ku dhaqan degmadaasi Qorilugud ugu baaqay inay la shaqeeyaan injineerada gacanta ku haya bannaynta sarfeygaasi, isagoona u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay bannaynta sarfeygaasi degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle.
Ballaceedu waa 5 kilomitir iyo 4 kiilo iyo 3 kilomitir oo dhererkeedu waa 5 kilomitir, ballaceeduna waa 3 kilomitir iyo badh. Qiyaasta intaa la eg oo 55 sannadood la degayey oo aan lahayn wax sarfeeya haba yaraatee. Runtii saaka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu iska rogadaa maalintii uu kaambeyga ku jirayna siinin, waxba nooma qabsoomin. Biyaha ilinka noo saaran haddaanu isagu noo dhagax dhiginna, waxba nooma qabsoomeen. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka baanu u mahad celinaynaa oo injineerna noo soo diray.
Halkaasoo ahayd magaalo 55 sannadood la deggan yahay oo loo degey si aan ma garanaysaa toon balayn lahaynee qof waliba halkuu iska tegey doona degey ayaannu ku bilownay.
Xildhibaan Axmed Xamdulle oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Qorilugud oo bannaynta sarfeygaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyad leedahay wadda bannaynta degmadaasi Qorilugud.
Aynaba.
Quruxda iyo sharaftay maanta leedahay degmadeennii waad arki doontaan markaad daawataan. Waxaannu doonaynaa wixii aannu idinka codsanaynay inaad si deg dega noo soo gaadhsiisaan. 9 casho iminka noo soconaysay ama 8 casho, hawshii waannu ku guulaysannay. Waxgarad iyo haween iyo dhallinyaro gacmahaannu is haysannaa. Markii aannu aragnay wanaaggeeda iyo quruxdeeda, qof waliba uu arkay, qof waliba wuxuu yidhi gurigayga mari.
Waxaan leeyahay waxaad aragtaanoo hawshii sarfeynku waa bartankaanu kaga jirnaayoo degmo 50 sano la deganaa oo aan maanta ka hortow sarfeyn laga saarin baanu sarfeynkeedii babaca u dhignay. Ilaahay fadligiisa meel wacan bay noo maraysa.
Gudoomiyaha ururka Nagaad Sabaad Ibraahim Warsame oo ka hadashay bannaynta sarfeygaasi ayaa sheegtay inuu wax weyn ka bedeli doono bilicda degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle.
Waad aragtaan degmadii Qorilugud in sarfaynkii ka socdo mid ballaadhan 27, 28 sano intii dalka lagu soo noqday guriba guri saaraa oodiba ood saarayd aanu ku cagaagnay.
Waxaanu iska saaraynaa sarfey. Sarfeygaa taakula waxaanu ka helay degmada Balidhiig iyo degmada Caynabo.
Oo aan ku faraxsanahay in laygu daydo oo dadka wixii ay igu daydaan. In badan baa waxaa la lahaa ragga madaxda ah ama haddii Alla kuu rooye ganacsatada ah ee dhaqaalaha haysata waa laga baydhayaado waa laga warwareegayaabaa in badan guuxeedu baxayay. Waxaan u caddaynayaa saaka inaan ku faraxsanahay, anigoo aan lay khasbin, anigoo aan lay jujuubin, in gurigayga cagaftu martoo la dumiyo.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.